Daroogada dadka gadaya waxaa la yidhi reerkaaga waxa yaallaa, reer walaalkaa yaalla. Anigu waxaan sheeganayaa nabadoon wiilaan waalid u ahay baa isoo wacay oo dadka dalcaddan wax ku gadaya ka mid ah oo dad iigu dhow. Wuxuu yidhi gabar baan rabaa inaan mehersado ee inaad ii doontaan rabaa, waana ogahay xaalkiisa. Xaggay kuu joogtaa? Haddayba ila joogtaa howri baalka kabarkaan dhex fadhiyo. Waa gartay. Reerkeeri ma u sheegi karaa haan idhi oo xashiishow gadaahe, gabartaan wiilkaan ma siinaysiin ma dhihi karaa? Maya uu yidhi. Badda u wadaan idhi haddaad rabto, hadda dadka siri maaye. Haddana way maqlayaan, dhegiisa igu maqlaya, dadna igama xigo. Xaqeeqa wallaahi oo bilaahi tallaahi wuxuu yidhi gabaraan la heshiiyey, kabarkay ii dhex fadhidaa, ii adigaa waalidkeeya nabadoon leh ii doona uu yidhi. Waxba kama qabeen ma dhihi karaan haddaan u tago cidda xashiishow gadaaha, gabartiina ma siinaysiin? Maya uu yidhi. Maashaasaa isuu kaa dambaysay. Dadkuna way la qabaan, kaligay maaha, waxa deegaankan degan yacni arrintaa way la qabaan. Aniga arrintaasaa igu dhacday, isaguna hadda way maqlayaan. Waxaa naloo qabtay maalintii halkaan la yimiday, yacni wax la qaban karoon annagu qaban karna maaha, waana carruurteenni waxa ku baaba'aya meesha. Dad cerka ka yimida ma aha, gobollada dadka soo doonta ma aha. Waxa meesha lagu hayo dadka deegaankeenna oo annaga dadkeenniya ayaa dhibku meesha ku haystaa. Waana karoone midka yacni cudurka ahoo dadka dilaaya mid ka daran oo carruurta dhanoo soo baxaysa qurjub ka dhigaaya oo awsan dad soo baxayn. Yacni dhibaatadaasaa meesha taalla. Marka waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, wasiirka amniga, taliyaasha saldhigyada, guddoomiyaha degmooyinka iyo inta nala maamushay oo arrintaa noo qabatay. Waan u mahad celinaynaa. Waxaana la yidhi hadda ka hor ayaa lo sac waraaba ka dilay, waa laga bireeyey. Nimaa hilibkii wax ka cunay aan looda wax ku lahayn, laakiin deriska ka warramaa la yidhi. Wuxuu uriyaa la yidhi dhurwaygi noo dilow dhurow, waxa dhimanan loo namee looda kalena wax looga dilba hilibka ku macaaday. Annaga waxaan rabnaa waxaa dhimanna inay noo qabtaan, iyagaa amniya wax qaban kara. Yacni dad shibila waxba qaban karayo, laakiin wuxuu raalli ka yahay inta badan xumaantii meeshaan tiilay. Yacni waxay ka qabtaan aadaan uga mahad celaynaa. Dadka ka maqan hadda galabtoo la raba inay yimaadiin, ama nabadoon ha ahaadaano ama ganacsato ha ahaadaano, iyagana waanu cudur daaraynaa, waa laysu iman doonaa. Balaayo kastase in laga hor tagay rabtaa. Dad bilaaba waa la bilaabay, galabtana muxaadaradu waa bilow. Marka dhallinyaradaas yaryar haddii yacni kulligoor ay eber soo baxaan, geed caleen ka dhacday, dadka waaweynoo anugu ka mid ahay meesha waa ka baxayaane. Haddaba dalka haddii Ilaahay adduunku taagan yahay, yaa uddada? Dadku hadday sun wada cabaan oy baaba noqdaan, yaa uddada dalka? Mayri carbeedkaa dad u naqanaya? Wax ay ka duwan yihiin lama arko. Dad darooga isticmaalay oo calaq cabaya oo xashiish cabaya oo yacni taambuug cunaya oo balaaya ku dhacdoo isduraaya, qurjub madow. Waxaad arkaysid 100kii qofood 10 hadday ka baxdo, 90 kale baaba ay naqaayaan. 10kaas yay la joogayaan? Ma erigay la hadlaayaan? Ma looday la hadlaayaan? Ma gelay la macaamilaayaan? Ilaa inta kale qalbigaa ka gubtay, waxay la macaamilaan ma leh. Dhibaatadaas in laga hor tago ayaan isku guubaabinaynaa. Warkayguna waa war yacni iska taagtaag ee war wanaagsan. Wadaadka meeshaan ka baxay baa sheegay, Sheekh Yuusuf Xume ayaa sheegay. Dadkuna waxaa la rabaa inay wax maqlaan, saasaa loo baahan yahay. Marka aad aad u mahadsan tihiin.